Do you think I can guess your country?
Yeah.
Tell me where are you from without telling me where are you from.
East Africa.
A country in East Africa. East Africa, they've got a lot of countries.
It's for bananas.
Famous for banana.
Okay.
We have really great dances, but in terms of poetry, like a lot of our elders pass stories.
Soomaalidu marka waxay leeyihiin ninkan xaasidnimo ayuu dalkayaga u sheegi layahay ee wuu garanaya, wuu isdhagoolaysiinaya. Laakiin muuqaalka ku xiga ee ninkan barihiisa bulshada uu soo dhigay, gabadhan uu wareysanayo waxay kasoo jeedaa dalka adduunyada ugu caansan oo ilmaha xala dhashay xitaa uu garanayo, si lamida sida gabdhahan Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi dalkaad kasoo jeedid ma garanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha halkan idinkaga muuqda waa gabdha Soomaaliyeed. Gabdhahan Soomaaliyeed nin kamid ah dadyowga baraha bulshada muuqaalada kusoo gudbiya ayaa waxa uu weydiinayaa su-aal inta badan dadyowga public-ga ee muuqaalada ku sameeya ay sameeyaan, oo ah: dalkaaga ii sheeg waxyaabaha uu caanka ku yahay, anna waxaan kuu sheegayaa magaciise. Ninkan marka gabdhahan waxay u sheegayaan dalkooda waxa uu caanka ku yahay, cuntadii. Sidoo kale waxay u sheegayaan xitaa dadka caanka ah oo dalkooda kasoo jeedo, dunidoo dhan laga yaqaano. Sidoo kale waxay u sheegayaan qaaradda uu ku yaal, meesha uu kaga sii yaal, erayadooda, luuqadooda, erayada ugu caansanoo dunida oo dhan ay si weyn u taqaano ayay u sheegayaan. Waxyaabahaas oo dhan waa uu garan waayey. Sidoo kale muuqaal ahaan adduunyada oo dhan Soomaalidu, dadka Soomaalida kasoo jeeda way garanayaan in ay yihiin dadkaas Soomaali, sababtoo adduunka uma ekin. Waxyaabahaas oo dhan oo isbiirsaday markii la isku aadiyey, ninkan waxa uu sheegi waayey gabdhahan dalka ay kasoo jeedaan oo Soomaaliya. Haddaba Soomaalidii oo biraysan oo xanaaqsan ayaa qeybta comment-iga ugu soo daadatay. Waxay dhaheen xaasid weeye, Afrikaanta xaasidka lagu ah ayuu kamid yahay. Soomaalidu inta badan waxay qabaan phobia ah Afrikaanta iyo sidoo kale Carabtu in ay xaasid ku yihiin oo ay ka qayb qaateen burburka dalkooda. Aynu u gudagalno bal muuqaalkan iyo waxa uu yahay. Sida oo kale aynu dul istaagno muuqaalo kale. Muuqaaladeena waxaa ugu dambeyn doona mid aynaga laftirkeenu aynu test iskaga qaadayno. Labadan gabdhood ee halkan idinkaga muuqata ayaa waxaa la weydiinayaa dalalkooda ayagu oo aan sheegin magacooda. Bal markaynu gabdhaha u tagno, dalkooda qaabka uu dhisan yahay iyo waxa uu caanka ku yahay markii ay sheegaan, adigu qeybta comment-iga dalkooda gabadhaha nagula wadaag. Sidoo kale aniga laftirkeygu markii ay noo sharaxaan waxyaabaha dalkood uu caanka ku yahay iyo qaabka uu u samaysan yahay, labadan muuqaal midkii aan garto waan inla wadaagaya, comment-igana waan inla wadaagaya qeybta hoose. Sidoo kale waxaan kula wadaagaya muuqaalka dhexdiisa, laakiin aynu dul istaagno muuqaalkeena ugu horeeya, waa kan.
Do you think I can guess your country?
Yeah.
Tell me where are you from without telling me where are you from.
East Africa.
A country in East Africa. East Africa, they've got a lot of countries.
It's for bananas.
Famous for banana? What's the country like famous for the banana? Are you from Cameroon?
No.
No? No?
No.
Name any famous food, famous dish from your country.
Rice.
Rice?
Yeah, rice and meat. What is it called? Lamb, yeah.
All right. Can you say any something in your main language?
Ma fiican tahay.
Name any famous celebrity from your country.
Celebrity.
Oh, this is gonna be easy.
That's gonna be Maya Jama.
Maya Jama.
Maya Jama?
Yeah.
Is that a singer?
No, she's the influencer.
She's a presenter.
Yeah, a host on Love Island.
The Olympic runner. I forgot his name.
Mo Farah.
Yeah, Mo Farah.
Mo Farah?
Yeah.
It's easy.
All right. A country in East Africa. Are you from Ethiopia?
No.
Eritrea?
Very close.
Sudan?
No.
Egypt?
No.
People, I don't know. A country in East Africa. Give me last clue about it.
It was colonized by the UK.
Colonized by UK and
And Italy.
And the color of the flag is blue.
And white. Blue, and white.
Blue? أعوذ بالله. I didn't even see that.
Ninkan marka ulajeedkiisu waxaa weeye dalkaas waxa uu caanka ku yahay in qofkaas u sheego, asaguna uu dalka magaciisa sheego. Sidaas ayuu kusoo gudbiyaa muuqaaladiisa baraha bulshada. Gabdhahan Soomaaliyeed marka waxay u sheegeen dalkan calaamadihiisii oo dhan bay u sheegeen. Waxay sheegeen inuu yahay dal ku yaala bariga Africa, uu caan ku yahay bariiska, mooska, hilibka, waxyaabahaas oo dhan caan ku yahay. Luuqadooda xitaa way u sheegeen. Waxay dhaheen maasha Allah ba dadka Soomaaliya inta badan way adeegsadaan, waa luuqad ka dhaxaysa, macnaha dadku aad bay u adeegsadaan, qof kasta oo Soomaaliya waa u adeegsadaa. Waxyaabahaas oo dhan isku soo duuduubo ma uusan garan. Halkaas ayaa marka Soomaalidu ka xanaaqda. Waxay dhaheen waxaan oo baas ah qofka la siiyo aan sheegin waa xaasida, iska dhaaf baa layidhi. Aynu dul istaagno marka muuqaalka xiga oo sidan oo kale gabdha Soomaaliyeed iyadana loo weydiinayo iyo qofkaas inuu gartay dalkaas iyo in kale.
Can you tell me where you're from without telling me where you're from?
Oh. No, no, no. Banana. Let's say banana.
No, every country sells bananas. What?
Banana and rice. You have to eat it together.
Plantain or something?
No. Like our poetry is really beautiful.
Okay.
We have really great dances, but in terms of poetry, like a lot of our elders pass Stories of like generations and generations through music. I think that's really lovely, but no one really talks about it. We're known for having pirates.
Yes.
Although Yeah, negative connotation is having pirates.
Like a negative connotation. Negative Stereotype.
Somalia?
Yeah.
Waayahay, gabdhahan marka hal arrin oo aan ka naxay bay kusoo dareen dalkani waxa uu caanka ku yahay. Waxa ay sheegeen burcadbadeednimo xitaa in lagu xanto dalkan. Kabacdi marka ninkani waa uu sheegay gabdhahan markii waxyaabihii oo dhan dalku wuxuu caan ku yahay oo dhan ay u sheegeen, asaguna waa uu gartay, horay ayuu usii sheegay. Aynu u laabano muuqaalkii hore ninkii ku jiray. Gabadha halkan idinkaga muuqata baa waxa uu weydiinaya dalka ay kasoo jeedo. Dalka ay kasoo jeedo markii ay weydiisay, laba calaamadood oo uu isku darsaday qof kastoo adduunyadan jooga waa uu garanaya. Waatan gabadhii.
It's the only Muslim country that has nuclear weapons.
Are you from Indonesia?
No.
Do you think I can guess your country?
No.
No? Okay, let's find out then. Tell me where are you from without telling me where are you from.
Okay, so we have like the second highest peak in the world.
Second highest peak in the world?
Yeah, I'm pretty sure we do. Yes, we do.
All right, tell me a fun fact about your country.
Oh, it's the only Muslim country that has nuclear weapons.
Are you from Indonesia?
No.
No? Saudi Arabia?
No.
No way. Are you from Iran?
No.
Are you from Turkey?
No.
No way. Can you say any sentence in your main language?
Yeah. Aap kaise ho?
Kaise ho? Are you from India?
No, but close. Close.
No way.
Close.
Are you from Afghanistan?
No.
No, name a famous dish from your country.
Curry. Dal. Dal.
Curry?
Biryani, I think.
All right. People, I don't know. If you know, please let me know in comment below down.
Waxaan u malaynayaa dalkan adiga laftirkaagu waad garatay, dal Islaam ah oo haysta hub nuclear ah, bam nuclear ah haysta. Qof kastoo adduunyadan jooga, halka dal ee adduunyadan bam nuclear ama hub nuclear ku hubaysan ee haddana Islaama, qof kastoo adduunyadan jooga yar iyo weyn buu u yaqaanaa, waa Bakistan. Gabadhan marka waa u sheegtay, waxay tiri waxaan ahay dal kalka kasoo jeeda waxa uu caanka ku yahay waa dal Muslim ah oo haysta hub nuclear ah. Sidaas oo ay tahay haddana waa uu garan waayey. Ma jira dal kale oo Muslim ah oo maanta lagu ogyahay inuu haysto hub nuclear ah. Marka ninkan ulajeedooyinka uu ka leeyahay inuu iska dhigo qof aan dalkaas garanayn agenda ayaan u malaynaya anigu inuu ka wato. Midda koowaad oo dadka badan inta badan ay leeyihiin oo ah macnaha in uusan dalkan garanaynba oo ay sidaas aqoontu ka ahaatay. Midda labaadna in ay tahay in uu raadinayo attentionka dadka iyo dadku in ay qaybta faallooyinka iyo commentiyada ay kula wadaagaan dalkan iyo waxa uu yahay. Labadaas qodob ayay ugu badan tahay. Hase yeeshee Soomaaliya iyo Bakistan waa laba daloo labaduba caan yihiin oo aan la garan waayin. Waxyaabaha ay caanka ku yihiin qof kastaaba waa uu garanayaa. Halkan marka markii aynu soo gaarnay, aynu dul istaagno laba muuqaal oo inagu laftirkeennu aynu isku tijaabinayno. Gabadhan dalkeeda bal markii ay sharaxdo, qeybta commentiga nagula wadaag haddii aad garatay.
Can you tell me where you're from without telling me where you're from?
So my country is shaped like a fish. Our capital is also called like Little Paris.
Is it a small country or big country?
It's quite big, not that very big, but it's shaped like a fish. It rings a bell.
That helps, yeah. Is this like Andorra?
Nope.
And what is your country known for?
We have the most brown bears in Europe.
Oh, no, is this like Russia?
No. Okay, but getting close, getting close.
Do you look like you're from your country?
Yeah, I think so.
And what is your name?
My name is Alina.
Alina.
Yes.
Is this like Italy?
And
Waayahay, gabadhan sidan qiyaasayo waxay kasoo jeedaa wadanka Romania. Waxyaabaha lagu garan karo in ay kasoo jeeda Romanian waxaa kamid ah shape-ka dalkooda u samaysan yahay ama qaab dhismeedka dalkooda uu samaysan yahay, sida ay sheegtay, oo ay sheegtay inuu yahay qaabka qaybo kamida kalluunka oo kale. Haddii aynu isku fiirino qaybo kamida kalluunka badaha ku jira iyo wadankan, way isku sansaan egyihiin. Dadyowga caalamka oo dhanna dabcan qaybo badan oo kamida waa ay garanayaan Romania iyo kalluunbadeedkan qaybo badan oo kamida in ay isku egyihiin. Marka gabadhan asal ahaan waxay kasoo jeedaa sida caadiga Romania ayay kasoo jeedaa. Haddaba gabadha ku xigta muuqaalkeeda aynu isla dul istaagno. Gabadhaas marka idinkan inii dhaafaya dalka ay kasoo jeeda in aad sheegtaan. Qaybo badan oo idinka idin kamid oon garanaya oo dalalka caalamka mid mid iyo xabad xabad ayaad u taqaanaan, calaamadahooda marka la sheegana warkeedaba dhaaf. Waa tan, ila daawo.
Tell me where you're from without saying the name of your country.
Okay, so we are famous for our black gold, and also we're considered the land of fire.
The land of fire.
Yeah.
Okay.
I guess the comments they will tell me where you are from. The ring of the land of fire.
Yeah, exactly. The country name actually translates as protector of fire.
Sure.
Yeah.
Hal qishoo yar baan ku siinayaa, horey usii qaado. Dalka gabadhani kasoo jeeda, anigu haddii aan qiyaaso magacyadiisa waxaa ku jira Asarba. Adigu isku darsa markaas oo dalka soo saar Asarba. Gabadhan iyo waxyaabaha isku aadaadso dhan adiguna horey usii qaado. Waxaas dhan markaad isku aadsatid, dalka magaciisa yaan lagaaga hormarin. Mahadsanidii. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Waanad Soomaaliya idin leh kulanti dambe oo xiise leh.